Assalaamu calaykum asxaabta, sida arkaysaan maanta waxaan sameeyey makeupkan oo dooqeedan u sameeyey. Insha Allah inaad ka heli doontiin aan rajeynayaa. Daawada, haddaa igu cusub tahay subscribe saar si aad mar walba iila socoto. Waa kaasaa, daawasho wacan asxaabta.
Okay, sidii caadada ahayd concealer laga bilaabayaa. Indhaha ayaan concealer marinayaa. Concealerta markaan mariyo kadib waan blend gareynayaa. Markaan blend gareeyo si fiican aan u blend gareynayaa. Markasta saan waan sameeyaa, waa ogtihiin idinkaba. Marka waa kaasaa dee. Kadibna waxaa soo qaadanayaa sharooto. Sharooto ayaan ku dhajinayaa. Hibaaqna waxay marsanaysaa Vaseline ayay faruuryaha marsatay. Kadibna waxaan marinayaa powderkaas. Magacyaantooda dhanna waa kusoo qori doonaa codka markaan saaro kadib. Haddana waxaa isticmaalayaa eyeshadowgaas, colorkaas oo cagaarka ka isticmaalayaa. Waxaan marinayaa meesha indhaha kasoo laabato. Markaad kor fiirinaysid meesha markasta laabmayso, meeshaasaa marinayaa. Kadibna si fiican aan u blend gareynayaa, waan blend gareynayaa, waan blend gareynayaa, waan blend gareynayaa.
Markaa colorka cagaarka saas u mariyey, waxaan marinayaa hadeertaan noocaas cagaarkaas kale oo khafiifka oo biyo biyo ah. Kan waa mid tiq ah, mid kana waa khafiif. Kanaa marinaya.
Kadibna colorkaas ayaan waxaan marinayaa xagga kore. Si fiican ayaan ugu blend gareynayaa. Meeshii aan kowkii cagaarka mariyey wax yar meesha ka koreyso ayaan si fiican ugu blend gareynayaa. Kadibna waxaa soo qaadanayaa brush aan wax dhan lahayn oo nadiif ah. Kadibna xagga kor ayaan waxyar saas ku dhahayaa, sidaasaa arkaysaan. Kadibna color oo cagaar oo maaragtay dhaldhalaal ku jiro ayaan soo qaatay, waa marinayaa. Marka meeshaasaa arkaysaan aan marinayaa. Dhib ma lahan, indhaha hadhow toola quruxuu kusoo baxayaa markaan si fiican u hagaajiyo. Kulley waa arki doontaan. Marka waxaa soo qaadanayaa concealer, nooca haysatay concealer ha noqoto, waa ku kala jarayaa. Marka markaan kala jaro si fiican ayaan u jarayaa, waa simayaa si tartiib ah. Qalqalooc dhan inuu yeesho ma la rabo, quruxaa loo simayaa. Kadib concealerta noocaad haysatid aad ku kala jari kartaa, foundation xataa waad isticmaali kartaa. Muhiim maaha inuu concealer gooni ay meeshaas u yeesho. Nooca foundation xataa haddaad haysatid waad ku kala jaranaysaa. Wax yar waad sugaysaa markuu foundationka meeshuu ku dhago, kadibna color yar oo cadaad marinaysaa, dhag, quruxuu kuu noqonayaa. Marka wakaas saad arkaysaan si yaroo qurux badan aan u jaray. Weli weli xataa waan sii hagaajinayaa, si fiican aan usii hagaajinayaa. Codkiyaaba iga xirmay see camal. Marka yaa waa daldalmay, waa hadla, waa hadla, waa hadlay no. Marka si fiican aan u hagaajinayaa, kadibna waa arkaysaan. Okay, haddana waxaan isticmaalayaa colorkaas oo cadka eh. Powder xataa waad isticmaali kartaa waxaad adiga haysatid markaas, laakiin color oo cad eh oo meesha u eg ayaan isticmaalayaa. Macnaha waa ku qalqalajinayaa meesha. Marka ku qalqalajiyo kadib waxaa isticmaali doonaa eyeshadow xagga dambe. Colorkaas aa arkaysaan ayaan waxaa ka isticmaali doonaa xagga dambaan bis ayaan marinayaa, waad arki doontaan. Abaay macaanto, subscribe saaryahe, adduun gambaleelka kuu furnayn gambaleelka furo. Marka markaas saas u mariyo, kadib markaan saas u mariyo colorkaas oo waxaan soo qaadanaya colorkaas noocuu yahay, nooceed waa colorkaas, maxaa la dhahaa tolow? Waa colorka oo biyo biyaha eh, buluug maahan, waa color oo biyo biyaha oo kaleeto, buluug tiq maahan, waa color oo biyo biyo eh. Noocaasaa marinayaa, dhaldhalaalaa ku jiro, si tartiib ah xaggaasaa marinayaa. Kor ma gaarsiinayi, meeshii aan concealerta ku kala jaray ayaan si tartiib ah asagana u marinayaa. Waa kaasa Hibaaq markaan way jiiftaa, runay u jiiftaa, indhaha way isku haysaa maahine, hurdo dheer bay ku jirtaa. Ka waramahe. Markay hadeertaan labada color waa isku dhex darayaa, saad arkaysaan, waa isku walaaqayaa. Color cadaa soo qaatay oo NYX eh qalinka. Marka waxaa sameynayaa meeshii aan concealerta ku kala jaray say u muuqato ayaan waxaan u mariyey noocaas.
Okay, hadda waxaa ku xirayaa lasheska saad arkaysaan. Koolada aan mariyay xaggan aan iigu soo qori doonaa. Marka si tartiibaan ugu xirayaa saad arkaysaan, boobsiis ma jiro. Dhaag waa kaasaa wejiga ka tirtiraya, wixii kusoo daadaatay dhan ayaan ka nadiifinayaa. Markaa ka nadiifiyey kadib kareen yaray soo qaadanaysaa.
Marsanaysaa. Kadib waxaa isticmaalaynaa foundationkan MAC nambarkiisa waxaa waaye NY 43.
Wejiga marka foundationka si fiican aan wejiga dhan usoo wada gaarsiinayaa. Kadib waxaan isticmaalayaa concealer. Concealerta marka waxaan marinaya indhaha hoostiisa, garka hoostiisa, sanka korkiisa, foolka, meeshaas dhan aan wada marinayaa. Kadibna waa ku blend gareynayaa. Markaa blend gareynaysid waad ku riixriixaysaa, inaad ku jiijiidid maaha. Foundation haddaad ku jiijiidid, foundationkii aad marisay iyo isaga aad isku wada qaadaysaa oo wada baxaya. Markaas hadduu baxana makuusoo noqonay. Marka si tartiiba u marmarinayaa. Concealertii markaan saas u mariyey, waxaa isticmaalayaa haddana powder cad noocaas ah, waxaa waaye Fit Me 120 nambarkiisa. Waxaa marinayaa meel kasta oo concealertii mariyey ayaan marinayaa. Okay, haddana waxaa sameynayaa powderkii ayaan marinayaa, nambarkiisa waxaa waaye NC 45. Marka waa ku riixriixayaa, waan marmarinayaa. Kadibna contourka ayaan sameynayaa. Isagana waxaa marinayaa NYX powderkiisa, laakiin uu madow yahay, kaas contour ahaan uu isticmaalaa. Nambarkiisa wixiisa dhan xaggaana niigu soo qorayaa. Marka hadeertaan isla kalarkii oon kow indhaha aan ku bilaabay, cagaarkii ayaan marinayaa. Say u cabsanaysaday fulay waaway cabsanaysaa, indhaha dhan say ka siinayso. Marka kaasaan kor marinayaa, hoos marinayaa micnaha. Haddana waxaa kor marinayaa highlight. Highlightkan waa MAC, marka magaciisa xaggaan aan iigu soo qorayaa, waa MAC Old Gold ku qoran. Marka waxaa waaye uu ka baxay wadanka uu ka baxay kulaha, ma gadaan mar kale. Indhaha hoostiisana xaggaas fiishka meeshiisa waa marinayaa, sidoo kalena tan kalena saas ayaan u marinayaa. Kaale iska aragaan ku dhahay, quruxuu kusoo baxay, maasha Allah. Hadeertaan waxaa ku buufinayaa Fix Plus. Marka indhaha saas ayay u daboolanaysaa, kadibna waa ku buufinayaa, sababta indhaha inuu gaaro ma rabi, maadaama indhaha laalaamayaan oo ay biyahana maaragtay qoqoyaan yar yihiin, marka ma la rabo. Marka hadeertaana daamanka xaggaas, macnaha suu contourka u muuqdo, ayaan waxaan marinayaa powder cad, kadibna waa ka tirtirayaa. Kadibna highlightka waxaan isticmaalay kii hadeertaan indhaha aan u marinayay, kaas ayaan haddana daamanka u isticmaalayaa. Quruxuu kusoo baxaya, yow dhaldhalaalkiisa caadi ma ahan. Dhaag haddana foolka korkiisa marinayaa, meel kasta markay sas usii jeesato inay dhaldhalaasho la rabo. Hadda kaan ku buufinayo waa isla biyihii hadeertaan oo laakiinse dhaldhalaal ku jiro, waa dhaldhalaal zaa'id ah. Marka asaga ku buufinayay.
Marka hadeertaan mascara u marinayaa. Tak, indhaha way ka cabsanaysaa hanku dhah, hayada dhan indhaheeda hadii loo dhawaado way ooynaysaa. Hadeertaan waxaan soo mariyey faruuryaha qalin, kadibna hadeertaan waxaa u isticmaalayaa rooseetada noocaas ah ayaa marinayaa. Soo qalinka hadhow aan tusaya, waad arki doontaa noocuu yahay, laakiinse kaamirada way dantay, jaajara la geliyey, qalinkaa lasii sameeyey. Marka qalinka waa mariyey, hadeertaan rooseetada waad arkaysaanba waan marinayaa. Qalinka aan mariyey hadeertaan arki doontaan, wakaasaa qalinka noocaas ayaan isticmaalay markii hore. Marka hadeertaana asagii ku hagaajinaya rooseetadii markaa mariyey.
Wakaasaa asxaabta, ugu dambeystii makeupkii sidaana arkaysaan uu kusoo baxay. Insha Allah inaa ka hesheen ayaan rajeyn doonaa. Haddaa igu cusub tihiin, subscribe-ka ii saara, ha iga ilaawina. Haddaa makeupkan ka hesheenna iisoo sheega. Insha Allah makeupyo badanna waan soo wadaa hadduu Ilaahay yiraahdo, oo noocyadan kaba sii shido maan dhihi karaabo. Marka insha Allah asxaabta, kheyraan ii rajeynayaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada. Bye bye.